Cabdirasaaq Cali Boos, aad baan kuu salaamayaa. Waa waray ninkii waxaan u jeedaa, ninkii Xasan Xirsi ah baan u jeedaa. War waa ku salaamay ugaas. Meeshan dad culculus baan ku arkayaa. Caaqil Cali Boos, share garee barnaamijka. Hore Xasan oo share garee adigana. Nin bulshada Soomaaliyeed caawa magac ku leh agtooda oo la wada yaqaano ayaa waxaa la soo gudboonaatay xaalad aada iyo aada u adag. Allah subxaana wa tacaala ha ka saaro. Marka arrintaasaan rabnaa inaan kaga hadalno shacabka Soomaaliyeed. Dumaashadeeda waa kusoo dhaweynaya, aad baan kuusoo dhaweynaya dumaashadeeda igu qaaliya, aad baan kuusoo dhaweynaya. Waa ila socotaa aan u malaynaya. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Soomaaliya soo dhawaada intiinaa ku jirto. Ilahay baan idinku dhaarshay, share-ka ha kala bakhaylina. Waryaa Xasano, Xasan nin culus, sii daa barnaamijkeena adeero. Alxamdulilah, waa fiicanahay, waa fiicanahay. Adiga laftaadu waa inaad ka hadashid. Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, waa nin bulshada Soomaaliyeed magac ku leh. Waa waray, awoogey baa soo galay gaas. Awow, waa ku salaamay. Waa nin bulshada Soomaaliyeed magac ku leh. Xasano, thank you inaad gacliyo share garee oo page-ka ku tag garee insha Allah barnaamijkaana. Xasano, barnaamijyada kale waa ka qayb qaadatay. Qodha iyo xerada, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Adeer Salaad waa nin qaran weya, nin qabiil ma aha. Salaad Maxamed Shardi waa nin qaran, nin qabiil ma aha. Marka qof kastoo Soomaaliyeed caawa waxaan uga fadhiyaa oo miidiyaha soo gala inuu arrintan ka qayb qaato. Number one, Xasan oo adaan kusoo target garay. Xasan Xirsi, waa ku ogahay, waad samayn kartaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waan idinla wadaagaya mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan idinla wadaagaya intiina ku jirta meesha dhan insha Allah. Adeer Salaad laftiisu, Cabdiraxmaan Caato, siidaa barnaamijka, share garee, share ku dhufo. Adeer Salaad Maxamed Shardi, Salaad Darbi, waa nin bulshada Soomaaliyeed magac iyo sumcad iyo qadarin ku leh, kulligiina aada wada garanaysaan. Aabba qaran, isnad aabba qabiil. Salaad Maxamed Shardi qof aan garanayni ma jiro. Waa aabba qaran, aabba qabiil ma aha. Marka insha Allah xaalad Allah subxaana wa tacaala Ilaahay aanu ka magan galno, isagana Ilaahay ka saaro ayaa la soo gudboonaatay. Hadda Snapchatkaygii bay isticmaalayeen family-ga oo aan siiyey maanta oo hadda ay ku jiraan Sheekh Soomaali 612. Marka insha Allah bulshada Soomaaliyeedo, adeer Salaad isagaa maanta afkiisa igula hadlay. Aad baanan uga naxay arrinta meesha taalla. Marka insha Allah biidnillahi kariim, intiinaa ku jirto haygala bakhaylina share-ka. Weliba Xasan meel fog gaarsii barnaamijkan ku dhahay inaad gacaliye. Walaashay Barni Maxamed Khaliif, qadarin iyo sumcad agteeda kule, aad baan kuu salaamaya inaad argacaliso. Barni dadkaan ugu jeclahay ka mid tahay magaalada. Aad baan kuu salaamay inaad Ramadaan mubaarak. In dhoweed kuma arkin, Ilaahay ku xafido. Sii daaya barnaamijka insha Allah. See waaye, hoos u dhicina, kor u soo socda. Allah idin wada barakeeyo. Waa inoo bilaabaya barnaamijkeenaan bilaabaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Islaamka ummadda wuxuu dhahay hooyadaa ha kuu share garayso. Kolley wax khayr qaba kaama soo socdaan, fake account baana tahay. Marka waad iska yaacasaa, tigidkan kuu gooye. Alfu leyl waa ku salaamay. Hooyada Ilaah u naxariisto, waana balowgareeyay shakhsigaas. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaynu ku jirnaa 10kii dhexe ee bishii barakaysneeda Ramadaan. Shakhsi igu qaaliyaa soo galay, Deeqow Yacquub, oo ehlu khayr, oo dadka khayrka jecel.
Adeer, waa ku salaamay. Walaalkay Deeqo Yacquub Muxiidiin Warsame, kulligin waa idin wada salaamayaa. Deeqo, barnaamijkan share garee, si fiicanna u dhegeysa insha Allah. Waxaynu ku jirnaa 10kii dhexe ee bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa bishii barakaysnayd haynooga dhigo dambi dhaaf. Ilaahay waalidiinteenna intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolna Jannat Alfirdows Allaha ka waraabiyo. Walaasha Ubax Saciid, aad baan kuu salaamayaa. Jannat Alfirdows Allah ka waraabiyo. Qof kastoo muraadkiisa oon macsi lahayn Allah u sahlo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunka corona la tabcansanna Allaha ka qaado, inta aanu ku dhicinna Allaha ka badbaadiyo, intii u dhimatayna Allah u naxariisto. Ilaahay wadankeenii xaalad xun buu ku jiraa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa xaaladaas wadankeeni ku jiro Ilaahay isagana ha ka badbaadiyo xanuunkii coronavirus. Dadkeenii aad buu u baabi'iyey, dowlad la-aan. Walaasha Isku Filan Ina Bashiir, aad baan kuu salaamayaa. Okay, Shucayb Nuuri, aad baan kuu salaamaya. Okay, tala fiican baad siisay. Waxa weeyaan wadankeenii dowladii kama jirto, wadankeenii dayac baa ka jira, colaad iyo cudur baa wadankeena iskugu darsamay. Marka Ilaahay baa u maqan. Allah subxaana watacaala ayaa intaasoo sanaba ina soo badbaadinaya. Xaalad xun baynu soo marnay, Ilaahay baanu tala saaranana, Allah ka badbaadiyo. Okay, walaalaha Soomaaliyeed, anoo ka faa'iidaysanaya habeenkan khayrka qaba oo aad aad ii daawanaysaan, saad ii sharafteen Allah idiin sharfo. Maxaan caawa barnaamijkayga usoo galay? Barnaamijkaygan caawa waxaan usoo galay, saan hore idinku ballan qaaday, bisha barakaysan ee Ramadaan wuxuu u furan yahay barnaamijkaygu qof kasta oo dhibanaa oo Soomaaliyeed, qabiilku doona ha noqdo, magaaladu doonana ha joogo. Waxaa maanta ila soo xiriiray gabdho uu dhalay Salaad Maxamed Shardi, Salaad Darbi, ood wada garanaysaan. Gabdhahaas oo laba gabdhood yaryara oon walaalo aad aan u jeclahay, walaaladay oo kale ahaa, muddana aanu isnaqaanay, mid ka midana aan magaaladeedan wada deganayn ilaa iyo intii ay gabadh ahayd, ilaa iyo intii la guursanayeen aan ogaa, oo gabar yaroo aad u fiican oo walaashay saan u qadariyo walaalahay kale aan u qadariyo ayaa soo wacay. Waxay ii sheegeen arrin ku dhacday faamligii. Waxay dhaheen, "Cabdixakiinow walaalo, maanta hiil baan kaaga baahannahay." Waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Way ii sheegeen, way ii soo direen. Waxaa jira wiil yar oo walaashood dhashay oy habaryar u yihiin, adeer Salaadna gabadhiisu dhashay, oo aad u da'yar, oo uu ku dhacay xanuunka kansarka dhiigga raaca. Waxay ii sheegeen inaan marka iga codsadeen inaan Snapchatka geliyo, Facebookana aan ka hadlo, oo dadka Soomaaliyeedna aan fariin u diro. Lacag aad u badan baa looga baahan yahay. Faamiliga waa isku tageen, wax yar bay raise gareeyeen. Run ahaantii, qof kasta oo Soomaaliyeed oo caawa damiirkiisu nool yahay, qof kastoo yacni caawa damqanaya wiilkaasi, Ilaahay baa horta subxaana wa tacaala ayaa wax badbaadiya. Rabbi subxaana wa tacaala maalinta tiisu gasho wuu dhiman, haddii Ilaahay tiisi aanu gelinna wuu badbaadi. Laakiin adeer Salaad galabta markii dambe aan barnaamijyadii soo geliyey, caawa waxaan siiyey Snapchatkaygii faamligii. Waxaan adeer Salaad ha ka hadlo, bulshada Soomaaliyeedna ha la hadlo. Kaashaako gabadhiisa yar waan soo geliyey Xayaad. Waxaan kaloo soo geliyey Facebooka. Marka so far dad fiican oo helo khayra wax waa soo dirdireen. Adeer Salaadna caawa wuu ka hadlayaa, Snapchatkayga wuu ku jiraa. Adeer video uu soo duubay ayaan rabaa inaan idiin daaro. Wiilka yarna waxaan rabaa inaan idin tuso inta uu leeyahay, da'diisuna aad bay u yar tahay. Run ahaantii adeer Salaad galabtaan wada hadalay, isagoo aad iyo aad u madnuunsan ayaan wada hadalnay. Adeer Salaad Maxamed Shardi, Salaad Darbi, waanu wada hadalnay. Wuxuuna ii sheegay sida xaaladda waxu dhaceen iyo wiilka yar inuu ku dhacay kansarka dhiigga raaca, maantana uu u dhexeeyo dhimasho iyo nolol. Lacag aad u badan baa lagu bedelayaa. Run ahaantii aad baan u murugooday. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, walaalahayga Soomaaliyeed oo idinku aad iyo aad u mahadsan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago suuradda wiilka yar oo ku jira Facebookeyga. Wiilka yar waa wiilkaas yar weeyaan. Waa wada aragtaan, waa wada aragtaan. Waa wiil aada u da'yar, da'diisu aad bay u yar tahay. Waa ilmaha yar. Run ahaantii waa yani waa wax aada iyo aada u naxdin badan. I think inaad si fiican u wada aragtaan baan filayaa. Okay, waa kaas. So far waxaa la raise gareeyey 2331, waa inta GoFundka lagu raise gareeyey.
2331. Goalkuna waxa uu yahay, GoFundka waa inta lagu shubay, waxa uu yahay $50,000. Cash Appkana so far waxbaa lagu diray, laakiin weli fari kama qodna. Ilmahaas yar aadka u da'da yar aada u jeedaan, run ahaantii ilmahaas aadka u da'yar waad aragtaan, waanaad u wada jeedaan, indhihiinaa macallin idii ah. Maanta wuxuu inooga baahan yahay caawimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin haydin barakeey. Allaha caafiyo. Yani run ahaantii aad baan uga qiirooday arrintaas. Wiilka yar Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo oo Ilaahay ha caafiyo. So far xaggay igu soo dirtay? Okay, ha, waa kana adeer Salaad ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Calaykum. Calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan adduunweynaha dadka ku nool oo jooga. Ramadaan kariim. Marka hore waxaan idiin sheegayaa arrin nala soo diristay gabadhayda oo London degan oo curadayda ah. Gabadha waxaa ku yimiday afar caruuraha u jooga. Marka wiilka labaad oo hadda sanadkii 18, 17 jir ah, wiilka oo ardayna ah, waxaa ku dhacay leukemia.
Leukemia.
Leukemia oo kansar oo kan dhiigga gala ah.
Qof baa isoo wacwacaya waa.
Marka Inaan taragareyno ayaan rabaa oon usoo gurmano dadweynaha.
Iyo dhuuxa.
Marka inaan na caawidin ayaan u baahanay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo walaalaheen oo jooga adduunka. Marka saasaan idiin sheegayaa, caafimaad in Ilaahay siiyo, inaad soo duceydaan wixii aad ku tari kartaan.
Okay, suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Dhammaan waxaan salaamayaa adduun weynaha Soomaalida iyo muslimiinta ku nool ayaan salaamayaa. Waxaan idin sheegayaa, waxaa nala soo derisay arrin gabadhayda curadda ah ayaa wiilkeeda oo hadda 17 jir ah, wiilka waxaa ku dhacay leukemia.
Leukemia.
Leukemia cancer. Marka waxaan codsanaynaa in wiilka hadday duco tahay iyo hadday deeq tahayba waxna la qabto adduun weynaha, oo waxaanu sameynayaa donation si treatment loogu sameeyo caafimaadkiisa ayaan u baahannahay. Ilaa idankiis ducana noogu soo dara, ducana sidoo kale.
Okay, waxaa la yidhi meel hoo rabta gacan hoo rabta miyay ahayd maamahada? Waa ilaaway. Yacni hadal wax ma taro. Meel hoo rabta baa layidhi. Haa, hadal waxba ma taro. Soomaaliya, adeer Salaad Maxamed Shardi maanta qof Soomaaliyeed oon u sharaxayaa ma jirto. Waa wada garanaysaa, waana wada ogtihiin. Wiilka yari waa 17 jir, 17 sano ayuu jiraa da'diisu. Waa ilmahaas aadka u da'da yar, ilmahaas aadka u da'da yar weeye. Waa ilmahaas aadka u da'da yar. Waa dareemi kartaan, waa dareemi kartaan. Ilmo meelhoo u baahan baa leeyahay, hadal wax ma bogsiiyo. Yes, Ubax, aad baad u mahadsantay walaalo. Ilmahaas aadka u da'da yar ee 17 jirka ah ee aadka u da'da yar, yacni waad dareemi kartaan xanuunkaya waa xanuunka dhuuxa iyo dhiigga weeyaan, kansarka ah. Lacag aada u badan baa layidhi waa lagu bedelayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax badbaadiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intiinaad caawa igula jirta halkaasoo intiina awoodaay, Cash Appka waan soo geliyey. Ubax Ingiriisku jooga, waxaa loo wadaa Hindiya. Cash Appka waan soo geliyey.
Gabadha Xayaado habareerta waa Cash Appkeeda, GoFundMe Facebook ayuu ku jiraa. Intiina wax soo siin kartay soo siiya, ducana ugu soo dara. Intiina aan awoodinna, intiina aan awoodin ee Soomaaliyeeday, idinkuna u soo duceeya. Waxaan halkan caawa fariin uga dirayaa: ducadu waa muhiim, ducadu waa shay qaali ah, ducadu waa shay muhiima oo qof kastoo isla weliba bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaynu ku jirnaa. Intiina wax aan hayninay iyo intiina hayso, intiina bixisaay, ducada iyo deeqdaba iskugu soo dara. Intiina aan awoodinayna ducada u soo badiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Maya walaala, isku filan may, Hindiyaa la geynayaa, waa Hindiyaa la geynayaa. Marka insha Allah lambarka meeshaan kuu soo qorayaa, waad waraysan kartaa faamiliga hadduu Ilahay yidhaa. Adeer Salaad laftiisa waa isku filan, lambarka luuqan kugu soo diraya, adeer Salaad baa ku warramaya. Isku filan ina Bashiir, in adeer Ilaahay cumrigaaga ha dheereey, khayrna Allah ku siiyo. Marka ducaduna waa muhiim, ducada lafteedu waa muhiim, waa wax aad iyo aad in laysku duceeyo bishaan barakaysan, waa wax aad iyo aad u fiican oo muhiim ah. Ha loo duceeyo inankaas yar oo 17 jirka ah, Ilaahay dartiisna aynu caawino, walaalayaalo. Okay, isku filan ina Bashiir waa kuu soo diraya walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo, cumrigaaga Allah ha dheereeyo, qof eelo khayr aad tahay, dhowr jeer baad soo wacday, marka Ilaahay ha ku barakeeyo. Marka ha la isku duceeyo, ducadu waa muhiim. Ilmahaas yar ee Soomaaliyeed ee 17-ka sano jira ee da-dii ugu yaraydee maanta aad arkaysaan cimrigiisa inuu bilow yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa habeen khayr qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay uu ka dulqaado xanuunkaas kansarka ee dhiigga raaca. Intiinaasoo dhami aamiin soo qora. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ka dulqaado. Waxaa maalin dhoweyd dhacday, jimcaha jimcihii ka horreeyey ayaa waxaan ku tukaday masaajidka Abubakar As-Sadiiq ee magaalada Minneapolis ku yaala. Markii aan masaajidka ku tukanayey ayaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, Ilaahay ha xafido ee cimrigiisana Alla ha dheereeye, ayaa wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ee habeenkaas markaa jimcuhu soo gelayay ayaa wiil baa wuxuu ka codsaday bulshadii Soomaaliyeed ee meesha joogtay inay u duceeyaan wiil walaalkiisa oo la yidhi 2 beri baa kuu dhiman mise 3 beri, ma garanayo, waad dhimanaysaa baa lagu yidhi. Ummaddii Islaamka ahayd waa arrintan aad iyo aad arrin cajiiba oo halkanay ka dhacday magaaladeena, waa jimcihii hore. Marka ummaddii Soomaaliyeed ee meesha joogtay waa u duceeyeen. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi maalintii jimcaha wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi wiilkii oo dhakhtarkii qoslaya ayaa dhakhtarkiisi usoo galay. Markuu usoo galayna waa la fiirfiiriyey, waxaa la yidhi okay baa tahay. Marka wiilkii waaba qoslaya, xaaladii koomaha iyo wuxuu ku jira waa ka baxay. Marka ducadu waa muhiim. Waxaa jira bishaana waabay ka duwan tahay bilaha kale, waad wada garanaysaan mar ay samadu furan tahay. Ducaduna waa muhiim. Waxaynto keliya muhiim maaha, in qofku waxaad siisid oo keliya muhiim maaha, taladu xitaa waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Adduunka waxaa la qofka xitaa kula taliya ee tala ku siiya, qofka wax ku siiya waa kaaga sii fiican yahay. Intiina aan haynin een awoodin inay adeer Salaad Maxamed Shardi Salaad Darbi caawiyaan, usoo duceeya, ducadana ugu soo kaalmeeya. Jazaakum Allah khayr baan idin leeyahay. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa, waa awoowe, waad garanaysaa awoowe gabadhiisa ilmahay dhashay oo 17 sano jira oo marxalad noocaasa ku jira, maanta waxa uu dareensan yahay iyo dareenkiisu yahay, weliba ilmo yaroo 17 jira. Mar kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago dadka meesha aan weli arkin ilmaha yar, waa ilmahaas yar weya, waa ilmahaas yar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay kurbada ka dulqaado, in Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay cudurkaasna uu caafimaad ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeed Allah baa wax badbaadiye. Wiilkaa yar hadday noqoto in tiisii gasho oo uu qoranta inuu dhinto, tiisi waa galaysa, Ilahay mana badbaadin karno. Laakiin maanta muxuu inooga baahan yahay? Maanta hiil buu inooga baahan yahay. Caawiya, Ilaahay dartiina u caawiya walaalayaalo. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allah khayr.